بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كآصر أبي داود أو سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يانا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimada isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantood maaragtay fii miisaan xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwa ah nagu dara kitaabka sunnada kuwii barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfala siina gudbiyo Allah naga dhigo oo sii gudbiyo. Darsigan caawa aanu akrinayno waa darsigii 77 iyo maarata toddobaad weye, 77aad weye cashirkaan caawa akrinay ama darsiga caawa aanu akrinayno. Baabulmuxrim, muxrimkiibu uu baab yahay, qofkii xajka soo xarmaday ama cumrada, yatasawaj oo aroosayo oo guursanayo, sharcigu muxuu ka qabaa? Qofkii oo muxrim ah oo acmaashii xajka ku guda jiro ma guursan karaa mise ma guursan kara? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Ilaahay muxuu ka yidhi? Rasuulka muxuu ka yidhi? Ilaa labadaa baa la raacaya. Xadathana Qacnabiyu can Maalik can Naafic can Nubeh ibni Wahab akhi bani Cabdidaar ana Cumar ibni Cubaydillaahi arsala uu diray, adeeg buu u diray, qofuu u dirsaday ilaa Abaan ibni Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan wiilkiisa oo Abaan la yidhaah ayuu dad u dirsaday. Yas'aluhu kaasoo u soo warsada, Abaan u soo warsada. Wa Abaanu Abaana yooma idin maalintaas amiirun xaaji, dadka xujaajta ayuu hogaaminaya oo qaa'id u ahaa oo amiir u ahaa oo uu xajisiinayo oo madax u ahaa. Wa Abaanu Abaana yooma idin maalinta ayada ah oo Cumar ibnu Cubaydillaahi uu u cidirsanayo su-aashaa iisoo su-aala uu leeyahay Abaan Cuthmaan ibnu Cafaan wiilkiis. Wa Abaanuna yooma idin amiirulxaaji, nin Malik ibnu Xakam la yidhaah ayuu maaragtay oo amiir ahaa ayaa maaragtay u xilsaaray oo madax uga dhigay inuu hogaamiyo dadka xujaajta. Wahumaa labadooduna muxrimaani, muxrim bay ahaayeen. Cubaydillaahi iyo Abaanna labaduba muxrimiin bay ahaayeen oo way soo xarmadeen. Innii anigu wuu yidhi haddaa Cumar ibnu Cubaydillaahi aan ahay, aradtu waxaan doonahayaa unkixu inaan u nikaaxiyo, an unkixa inaan u nikaaxiyo Dalxata ibnu Cumar walaalkay oo Dalxa ibnu Cumar oo wiilkayga oo Dalxa ibnu Cumar yaa ibnata Shayba ibnu Khubeer, Shayba ibnu Khubeer inantiisa gabadhiisa yaa wiilkayga Dalxa ah, Dalxa ibnu Cumar maaragtay wiilkayga Dalxa ah ninka la yidhaha Shayba ibnu Khubeer Jubeer la yidhaha ee maaragtay inantiisa gabadhiisaa rabaa inaan u guuriya. Muxrimna waa nahay oo acmaashii xajkaan ku guda jiraa, bal Abaan oo arrintaa Abaan han iisoo weydiiyo waxay shareecadu ka qab, isagaa iga cilmi badan oo iiga aqoon roon. Fa aradtu waxaan doonay, anigana waxaan doonahayaa haddaa Cumar ibnu Cubaydillaahi aan ahay an taxdura daalika, xafladdaa iyo arooskaa iyo wixigaa iyo weliimadaa inaad ka soo qayb gashid oo aad soo xaadirtid ayaan rabaa. Fa ankara wuu ku inkiray daalik arrintaas calayhi calaa maada Cumar ibnu Cubaydillaahi wuu ku inkiray, wuu ku gacansay Abaanu Abaan ma jirta wuuna maxay tahay wuxuu sheegaya muxrim baan ahay iyo aroosaa wiilkaygaan aroosinayaa maxay tahay intee iska galaan. Fa ankara daalika wuu ku inkiray Abaan calayhi baa calaa Cumar ibnu Cubaydillaahi Abaan uu ku inkiray arrintaa. Wa qaala wuxuu yidhi Abaan innii anigu samictu waan maqlay abii aabbahay Cuthmaan ibnu Cafaan, aabbahay ibnu Cuthmaan yaan ka maqlay hadda kore yaquulu aabbahay oole qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka ah ma guursan kara, ma aroosi karo, ma guursan karo. Walaa yunkixu mana nikaaxinayo oo gabar uu weli uu u yahay oo weligeeda uu yahay amaa loo wakaasho ama asaga weli u yahayna cid kuma dari kara. Tuu asagu dhalayna ma guurin karo, asaguna ma guursan karo lafihiisa, cidna uma guurin karo, haa uma guurin kara.
Aabbahay oo lebaan maqlay oo Cuthmaan oo uu leeyahay Cuthmaanna rasuulkaan ka maqlay, rasuulkaan ka maqlay. Ee wuxuu sheegaya maxay tahay? Qof muxrim ah mana guursan kara, cidna uma guurin karo, asagana looma guurin karo. Ha, ee maxay tahay sheekada? Intee bay ka socotaa? Intee uu ka keenay? Yaa u sheegay? Yankix marka laba erey bay isticmaashaa, laba macnee yeelataa. Mid waa aroos oo waa guursi oo waa nikaaxi, caqdigii weye. Mas'ale labaad oo laga faa'iidaysanaya, macnaha labaad oo ee leedahay waa galmooshada. Galmooshadana nikaax baa la yidhaha, jimaac galmooshada. Meherkana nikaax baa la yidhaah, waa lagu magacaabaa. Gogoshana maadna labada qof ay isqabteen xalaasha ay isu tagi hayaane ee jimaaca dhex mari hayana, ayadana maadna nikaax waa lagu magacaaba. Labada macno way isticmaashaa. Xadiiska asigana waa xadiis saxiixo Imaamu Muslim iyo Tirmidi soo saareen oo saxiixa weeyaan. Marka waa leedahay ma guursan karo, mana soo dooni karo, see riwaayad kale ay noo sheegaysa. Iska dhaaf Guure, xataa mana shukaasan karo oo lama ma xudxudan karo, ma shukaasan karo, mana soo dooni karo oo weligeedii iyo dadkeedii kama soo dooni karo oo gabadhiina isiiya ama wiilkayga siiya ma dhihi karo. Xadahanaa Qutaybatu waala ibnu Saciid ana Muxamed ibnu Jacfar xadatha wuxuu uga sheekeeyey. Xadahanaa Saciid ayaa noo waramay can Matar ayuu ka rabay iyo Wayacla ibnu Xakiim can Naafic can abiihi waale asiguna Naafic uu ka warramay. Yaclana maaragtay can Nubayh buu ka warramay Naaficna ibnu Wahab can Abaan buu ka warramay ibnu Cuthmaan. Asaga qofka qof buu kasii warinayaa. Can Cuthmaan ayuu Abaana ka warramay can Cuthmaan ana rasul sal alay slam qaala, wuxuu yihi Cuthmaan ana rasul sal alay wasalam dakara uu sheegay mithlahu mithla xadiidkii hore ee hadda soo qaadanay ayuu sheegay. Zaada, laakiin wuxuu ku kordhiyey oo ku ziyaadiyey walaa yakhtubu, mana shukaasan karo, mana soo dooni karo, hal maaragtay gogashana uma soo fadhiisan karo, mana shukaasan karo, mana xudxudan karo, asagoo muxrim ah, cumro xarmaya u xarmadna xaj ahaadna. Xadiiskaasgana waa saxiix asaguna oo Imaam Muslim ayaa soo saaray iyo Nisaa'iye yaa qalinka ku duuga. Xadathana bale Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad can Xabiib ibnu Shahiid can Maymuun ibnu Mihraan can Yaziid ibnu Ascam ibnu Aslam ibnu akhi Maymuunat can Maymuunat. Maymuuna waxaa laga waa Maymuuna binti Xaaris, ummahaat lmu'miniin bay ka mid tahay, waa zawju nabiy sal alay wasalam. Qaalad waxay tiri Maymuuno: tazawajanii rasuul, rasuulka Ilaahay baa yaa i guursaday oo i aroosay. Ha, wa naxnu anagu xalaalaani, annaga oo labadeennuba xalaal aan nahay oo ana xaj iyo cumro midna ee noo xarmane. Bisarif, meesha Sarif la yidhaha, makaanka la yidhaha Sarif la yidhaha, barta ayada iyuu igula aqalgalay oo uu igu aroosay. Ha, bartii lagu aroosay ayaana lagu aaso hadda.
Meeshay ku dhimatay markii dhimo weyso waay.
Waa meeshay hadda ay ku ilaa hadda ay ku aasantahay oo nafta uga baxdo lagu aasay. Wa naxnu anagu, aniga rasuulku iyo intii la socotayba, naxnu anagu, aniga rasuulku sal alay wasalam, xalaalaani, laba qof oo xalaal aanay, bisarif, meesha Sarif la yidhaah ayaanu ku aqalgalnay. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiixa weeye. Xadathana wale Musadad xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayub can Cikrimata can Ibn Cabaas ana nabiy sal alay wasalam tazawaja, uu aroosay nabigu Maymuuna, Maymuunata, Maymuuna, wa huwa muxrimun. Cabdullahi ibn Cabaas asaga wuxuu leeyahay asaga oo rasuulka oo xarmane oo muxrim ah ayuu maaragtay ayuu aroosay. Marka xadiidkii Maymuuna ee rasuul ka warisay oo xaaladeeda ay ka sheekeynaysay iyo ka Cabdullahi ibni Cabbaas way iska hor imaanaya, way iskhilaafayaan. Marka qofku inuu naftiisa uu ka sheekeeyo iyo qof kale inuu ka sheekeeyo, waxaa la qabsanayaa oo sax ah qofka naftiisa ka sheekeyn, asagaa ishube. Marka Cabdullahi ibni Cabbaas uu ismoosiiyey, ha, uu ismoosiiyey. Xadiiskiisuna waa saxiix oo waa muttafaqu caleyh, laakiin waa ismoosiiyey ee ma ahayn sida Maymuuna ee sheegtay iyaa saxsan oo sax ah. Cabdullahi ibni Cabbaas uu ismoosiiyey, saasuu mooday oo umaadee ne wixii xaqa oo ismoosiis ana ma loo qabsana. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiix oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari iyo qalinka ku wada duugeen oo ay soo saareen. Baabu maa yaquulu wuxuu baabu maa yaqtulu lmuxrimu, qofka muxrimkaa waxa uu dilahaya oo inuu dilay ee u bannaan tahay oo min adawaabi, maarata noolaha arlada dusheeda ku nool oo arlada dusheeda ku socdo, ha, nafleyda arlada dusheeda ku nool, maaragtay maxaa la dili karaa?
Maxaana la dili karaynin? Mise dhammaantoodba in la dilo waa mamnuuc, mise qaar baa bannaan in la dilo? Yaa bannaan qofkii oo muxrim ah oo qofka muxrimka uu dili karaa, mise qaar baa yaana bannaaneen, ma qaar baa bannaan? Waanu arki doonaa. Xadathanii waa leenahay xadiid kalaan ka booday. Xadathanaa waa leeyahay Ibnu Bashaar, xadathanaa Cabduraxmaan Ibnu Mahdiy, xadathanaa Sufyaan can Ismaaciil Ibnu Umayat can rajulin uu ka wariyey, rajulkaan can Saciid Ibnu Musayib uu ka wariyey. Qaala Saciid Ibnu Musayib wuxuu yihi: wahima Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibn Cabaas uu ismoosiiyey, asagaa ismoosiiyey, fii tasawuji Maymuuna, Maymuuna inuu rasuulku guursaday, walxaal rasuulku muxrimu muxrim uu yahay, Maymuuna inuu guursaday uu sheegaya, waa asaga ismoosiidkiisa. Cabdullahi ibn Cabaas baa ismoosiiyey mooyaan arrin jirta ma aha uu leeyahay. Waana saxiix weeyaan, waa sax weeyaan. Baabu maa yaqtulu waa muxrimu min adawaabi, waxyaalaha nafleyda ee xayawaanka ee noolaha ee allada dusheeda ku socda, maxaa bannaan in la dilo, maxaase bannaaneen? Xadathanaa Axmed Ibnu Xambal, xadathanaa wale Sufyaan Ibnu Cuyayna can izuhriyi can Saalim can abiihi su'ila, waxaa la su'aalay annabiyu, nabigaa la su'aalay sal aleyh wasalam. Rasuulka waxaa la warsaday oo la su'aalay, la weydiiyey, camaa yaqtulu lmuxrimu min addawaami, waxyaalaha nafleyda ee naflaha ee allada dusheeda ku nool ee muxuu qofka muxrimka uu dili karaa, maxuuse dili karayno, maxaa u bannaan dilkeedu waa uu dili karaa? Faqaala rasuulku wuxuu yiri sal alayh wasalam: khamsun, shan, shan xayawaan, shan noole, laa junaaxa, ismi kama soo gaarayay dembi, fii qatlihina laantooda in la dilo, qofka muxrimka inuu laayo dembi kama soo gaarayo. Calaa man qatalahuna, qofkii laayo shantaa xayawaan noole, fil xilli, asaga oo xalaal, iyo walxurumi, asaga oo maaragtay xurum oo muxrim ah. Amaa fil xilli, asaga oo maaragtay xaramka banaankeeda jooga, iyo walxurumi, asaga oo maaragtay xaramka jooga. Amaa fil xilli, marka uu xalaashan yahay oo waxba uuna xarmaneen, iyo walxurumi, marka uu maaragtay uu cumro iyo xaj uu xarmaya, laba gooraybo midna maaragtay dembi maaragtay kamas hadduu laayo, ama xalaal ha noqdo ama muxrim ha ahaade, e dembi dushiisa ma ahaani. Kow, alaqrab, dabadka baalka la yidhaha daba aleela yidhaha, aleela la yidhaha, dad qaarkoodna aleelay u yaqaanaan, annaga daba aleelaya waxbaan yidhaha. Maarata hangaraalana waa la yidhaah, dibqaloocna waa la yidhaah, saddexda magacba uu leeyahay, waa loo yaqaan. Qaacarabkaas ama dibqaloocaas ama hangaraaracaas ama maarata aleelada maaragtay waxaad u taqaanidto ee maaragtay dilkiisu uu bannaan yahay, ama muxrim ahaaw ama xalaal ahaaw, ama xaramka joog ama ka baxsanow. Walfa'ratu, baasha la yidhaha walada ama jiirka la yidhaha ama dooliga la yidhaha, qola waxay u yaqaanaan, ayada asigana dilkiisu waa bannaanya, meel kastaba uu ku bannaanya. Walxidatu, ama muxrim ahaw ama muxrim ahaanin. Walxidatu, baasha la yidhaha jululida ama dafada la yidhaha, ayadana dilkeedu uu bannaan yahay. Dafada la yidhaha, faragoosatada la yidhaha. Ka afraad waxa weeye walquraabu wey, quraabka, tukaha, baalka tukaha la yidhaha, asagana dilkiisa uu bannaan yahay. Walkalbul caquuru, eega dadlaaska ah ee dadcunka ah, asagana eeg oo dhan ma aha e dilkiisa uu bannaan yahay. Maxaa yeelay shanta ayagoo waa dhibdooshin, dadkay dhibaan maaragtay, sidaa daraaddeed ama hantiday cadow ku yihiin ama qofka naftiisa qaniini oo sumeyn oo dilay hayaan. Marka sidaa daraaddeed ayaa dilkooda loo banay. Wixii la xugun ana sida shabeelka iyo haramcadka iyo waraabaha iyo libaaxa iyo maroodiga ya Oo cadowa ayaguna waa la xugun weeyaan.
Wixii naftaada weerara.
Faqis calaa dalika, waa looga qiyaas qaadanaya. Xadiiskaaskana waa saxiix weeyaan, Imaam Muslim iyo Nisaa iyo qalin ku duwan. Shantaaba maaragtay iyo wixii la xuguna waa la laanaya, ama muxrim ahaa ama muxrim ahaanin, waa la laanaya. Xadatanaa baa leedahay Ibnu Bahrin, xadatanaa Xaatim Ibnu Ismaaciil, xadatanaa Moxamed Ibnu Cajlaan can Qacqaac Ibnu Xakiim can Abi Saalax can Abi Hurayra ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: khamsun, shan, shan xayawaan, shan noole, qatluhunna, dilkoodu, xalaalun, waa bannaaye, waa jaa'is weeye, filxurumi, markii la xarmanayo, la xarmayahay oo cumro ama xaj la xarmaday oo acmaashii lagu dhex jiro, maaragtay xalaalun, maaragtay xalaal maaragtay weeyaan, xalaal uu yahay, uu bannaayahay filxurumi waa leedahay qofkii asaga oo muxrima.
Asagoo muxrim oo xaj xarmada ama cumraha xarmade haddii loo xalaalteeyo oo loo baneeyey, asagoo xalaalo waa baabu owla oo aana muxrim ahayn. Kow, alxayatu abeesada maaragtay dilkeedu waa banaaye. Walqacrabu aqrabka baa leedahay, ma angaraaraca ma ama aleelaha ama dibqalooc kaa asagana maaragtay asaga dilkiisu waa banaaye. Walxidatu jalooda amaa dafada ayna waa banaayahay dilkeedu. Walfaaratu jiirka amaa walada amaa dooliga asagana wuu banaan yahay. Walkalbulcaquuru eyga dadlaaska ah asagana dilkiisu waa banaan yahay. Intaasoo dhan xadiidka asagana waxa weeyaan waa xadiis oo maxaa ku idhaayay oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu laxmi saydi lilxurumi waa leen lilmuxrimi, ugaadhii la dilay hilibkeeda ma cuni karaa mise ma cuni kara qofka muxrimka ah? Ugaadh la dilay ama asagu ha dilo ama qof kale ha dilee, hilibkeeda ma la cuni karaa mise lama cuni karo qofkii muxrimka ah? Xadathana Moxamed ibnu Kathiir, xadathana Sulaymaan ibnu Kathiir can Xumayd Atawiil can Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibnu Xaaris can abiihi. Wa kaana Xaaris wuxuu ahaa khaliifatu Cuthmaan, Cuthmaan khaliifkiisuu ahaa calaa Taa'if, wuxuu wakiil uga ahaa oo Khaliif Cuthmaan ibnu Cafaan xilligii maaragtay khilaafadiisii ee amiirka uu ahaa ayaa maaragtay magaalada Taa'if ayuu wuxuu uga dhigay gobernadoor ama guddoomiye ama maayar ayuu uga dhigay magaalada Taa'if. Fasanaca uu sanceeyey, uu sanceeyey Xaaris licuthmaan, ile waa madaxdiisii, waa amiirkiisii oo shaqaalaysiiye Cuthmaan buu u sameeyey tacaaman raashin, sooryo, cunto. Fiihi cuntadaa waxaa ku jiray min alxajari waa leedahay, xajal ayaa ku jiray. Xajalku waxa weeyaan maaragtay waa ugaar oo maarata xiis xiisana waa la yidhaah, cumadina waa la yidhaah, maaragtay gorayana waa intoo waa la yidhaah. Xajalka asaga ah ayaa maaragtay ayuu maaragtay hilibkeeda ayuu u sameeyey. Iyo walyacaaqiib, yacaaqiib, yacaaqiibka qudhigiisa culimo qaarkood waxay yidhahdaan xiita xiitada weeyaan ama galleerka weeyaan, inta waa xiita xiitada bahasha la yidhaha kaa ayada weeyaan la yidhi yacaaqiibku. Iyo walaxmi waxshi, ximaaru waxshi, dameer duureed, maaragtay dameer duur hilibkeeda oo kuwa ayaga ah hilbahooda.
Faraskoo kale miyaa dameer?
Ya.
Faraskoo kale.
Dameer duurka waa bahasha gisida ee Haa.
Oo kiisida. Dameerkii caadiga ahay ma?
Ya.
Caadiga ahay ma?
Maya, dameerka caadiga dameer duur baa leedahay. Dameerka caadiga oo la dhaqday ximaarul unsi baa leeyahay, ximaar yani bani aadamka la noola kaa xaaraan weeye. Waa mid dameer farowga aninaa haa, farowga weeye, waa dameer farowga weeye. Ximaar waxshigu waa dameer duur weeye. Ximaar waa af carabi, waxshina waa duurka weye, waa dameeraha duurka nool oo cidlo aan lahayn, waa farowga weeye, dameer farowga weeyaan. Loogisiga ma ahay, waa dameer farowga weeyaan.
Calaamadaha.
Haa, ee diidiilaha leh, haa, kaa weeya, waa xalaal weeye. Haa, hilibkiisa qofkii aanan muxrim ahayn oo caadi markay tahay asagiyo faraska iyo hilibkooda waa xalaal. Walaxmil waxshi, waxshiga waa leenahay maaragtay ximaaru waxshiga maaragtay hilibkiisuna waa maaragtay kaa asaga ah ayuu maxaa ku iraayay ayuu u sameeyey. Qaala wuxuu ihi fabacatha uu diray maaragtay Xaaris ilaa Caliyi waana ibni Abi Taalib ayuu u diray. Fajaa'ahu uu yimid alrasuulu, rasuulkii ayaa yimid. Haa, rasuulkii uu u diray ayaa yimid oo Cali uu u diray. Wahuwa asagu waa leenay Xaaris yaqbid waa u yimid. Fajaa'ahu rasuulu, rasuulkii uu u diray ee maaragtay ninkaas uu u diray, Xaaris uu u diray ayaa hu oo Cali u yimaaday. Walxaal huwa Calina yaqbitu uu u abqeynaya caleen uu u daadinaya alabaacira lahu, oor u sugnaaday, oor geela ritiyaal u sugnaaday, oor u sugnaaday, asagoo geedka abqa uga daadinaya, caleen uga daadinayo ayuu u yimaaday oo uu abqeynayo. Fajaa wahuwa asagu yanfudu waa leeday uu daadinaya alqabada waa leeday abqadi uu hargufayo oo jafaya. Walxaal huwa asagoo yanfudu uu jafayo oo saa uu leeyahay oo dhawaan dhabayo uu jafaya alamaaragtay.
Alqabada waa lee abqadii iyo caleentii dhulka ku daadatay oo xoolaha oo hirtigiisa uu aruurinayay oo qallaleen, uu gacmihiisa uu ka jafaya boorkii iyo wixii ku dhedhegay ayuu u yimaaday. Faqaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: "Kul, cun, haa, hilibkan cun." Faqaala wuxuu yidhi: "Adcimuuhu," waa leenay oo yani wuxuu yidhi: "Adcimuuhu, quudiya oo cunsiya oo siiya, qooman, qoom, xalaalan. Anigu xalaal mi ee muxrim baan ahay e dad oo xalaalo oo aan muxrimiin ahayn cunsiya oo siiya, aniga isiinine. Fa ana xurumun, anuu muxrim baan ahay, maaragtay, ma cuni kari e iima bannaane e." Wuxuu ka baqaya in asaga sababtiisa loo ugaarsaday oo loo dilay. Ee cuna buu yidhi, oo hala siiya dad ee ma idinku ha cunine haddaad muxrim tihiine, dad oo xalaal ah siiya. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi radia Allahu canhu: "Anshudu Allaha, Ilaahay baan ku dhaaranayaa ama Ilaahay baan idinku dhaarinayaa, man kaana, qofkii ah, haahunaa, meeshan oo min Ashjaca, reer Ashjaca, maaragtay, oo reer Ashjac ka tirsan, qabiilada reer Ashjac la yidhaahdo, ataclamuuna, ma ogtihiin, ma garanaysaan, anna Rasuul Lahi sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ahadaa, inuu hadeeyey, ilayhi, asaga waaleen, ama uhdiya, in loo soo hadeeyey, ilayhi nabiga, maaragtay, ilayhi nabiga loo soo hadeeyey, ahdaa, u soo hadeeyey, ilayhi nabiga, rajulu, nin uu u soo hadiyeeyey, ximaara waxshi, dameer duur, dameer farow uu u soo hadiyeeyey hadda ka hor, ma ogtihiin oo ma garanaysaa, ma ogtihiin? Wahuwa nabiguna muxrimu, muxrim uu yahay, oo fa abaa, uu diiday rasuulku, an ya'kula, inuu cuno. Oo qaaluu, waxay yidhahdeen reer Ashjac: "Nacam, Caliyo, waa runta, annagaa markhaati kaaga ah. Hadda ka hor intii hilib ximaar waxsh intaa ugaar hilibkeeda loo keenay ayuu diiday." Haa, muxuuna u diiday? Hadda ka hor ee maaragtay Qataada ibnu Xaaris nin la yidhaho asxaabi ah ugaar uu dilay, hilibkeedii rasuulku uu cunay. Taa wuxuu u cunay ninka dilayna xalaal uu ahaa oo markaa muxrim ma ahayn, naftiisuna u ugaarsaday mooyaane nabiga dartiina uma uuna ugaarin, cid kalena uma ugaarin. Haddii qofku naftiisa u ugaarsada xalaalna uu yahay oo marka asaga qofkii uu u keenay hilibkii, waa caadi, waa la cuni karaa qof kasta oo muxrima. Laakiin haddii asaga sababtiisa loo dilay oo qofkaa ku martaqaad oo ku sooriyey daraaddeed loo diiday, maaragtay, inama alacmaalu binniyaat wey wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane, ma la cunaya marka, xaaraan weeye, ma banaano. Marka nabigu inuu diiday, marka wuxuu ogaaday nabiga ama uu ka shakiyey ama qofka uu ka shakiyo, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaane. Haddii qofku xataa uu ka shakiyo, war waxaan ama adiga lagu ugaaray mise ayagaa iskood u ugaarsaday, shakiba haddii uu galo, wuxuu shaki qofka uu ka galo waa laga gaabsadaa, waa laga fogaadaa, waa laga cararaa, laiskuma biimeeyo. Qaaluu, waxay idhahdeen ree Ashjac, nimankii ree Ashjac: "Nacam, annaga Cali oo markhaati kaaga ah inuu nabigu uu diiday." Xadiiskaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leenahay Abu Salamata waa leenahay. Xadatanaa Abu Salamata Muusa ibnu Ismaaciil, xadatanaa Xamaad can Qays can Cataa ibni Cabaas can Ibni Cabaas ana Cabdullahi ibn Cabaas qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Zayd ibnu Arqamow, hal calimta, ma ka warhaysaa, ma og tahay, haa, ana Rasul sal allahu alayhi wasalam uhdiya ilayhi, in loo soo hadiyeeyey, cadudun, cadud, ma cadudu saydin, ugaar cududeeda in loo soo hadiyeeyey, oo falam yaqbalu, uuna ogolaanin oo uuna aqbalin oo uuna qaadanin oo uu diiday, ma og tahay, ma ka war heystaa?" Wa qaala, uu yidhi nabigu, sababtu u diidayna uu caddeeyo: "Innaa xurum, annaga muxrimiin baane." Qaala: "Nacam, anaa markhaati kaaga ah," buu yidhi, waan ogahay, waa runta, anaa markhaati ayaa kaaga ah haddaad Zeyd ahay, Cabdullahi ibnu Cabbaasow, anaa markhaati kaaga ah rasuulku inuu diiday. Wuxuuna u diiday ama loo caddeeyey ama uu ka shakiyey, ama asaga in loo ugaaray oo loo soo dilaa loo caddeeyey, ama shaki waa ka galay. Wixii shaki ka galana, alxalaalu bayinu waalxaraamu bayinu wa baynahumaa umuuru mutashaabihaat, faman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraami. Wey jidka xalaashana uu cad yahay, ka xaaraantana uu cad yahay. Qofkii jid waxaa u dhexeeya xalaalna aan ku caddeen, xaaraanna aan ku caddeen, oo dhexdhexaad ah oo meel la saaray iyo meel lagu xisaaba aan la gelin. Qofkii waxaa shubuhaadka ee qasan ku dhaco, xaaraan inuu ku dhaco yuri nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Ha, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Cabdullahi baale ibnu Maslama can Malik can Abi Nadrin mawla baa leeda Cumar ibnu Cubaydillaahi Atamiimiy can Naafic mawla Abi Qataada Alansaariy can Abi Hurayra can Abi Qataada annahu Abu Qataada kaana, wuxuu ahaa, maca Rasuulillahi, rasuulka Ilaahay buu la jiray sal Allahu alayh wasalam.
Xataa idaa kaana markuu marahay bibacdi ariiqi Maka, Maka jidka loo qaada kala barkeeda markuu kala barkiisa markuu marahaya, takhallafa waa leenahay wuu ka haray, dib buu uga haray, maca asxaabi, asxaab saaxiibadii wuu la haray oo lahu asaga u sugnaaday, muxrimiina oo muxrimiin, ragga la haray muxrimiin weeye, wa huwa asaguna hayru muxrimin. Laakiin Abuu Qataada asagu waxba ma xarmanin, walaa cumro walaa xaj ma xarman, xalaal uu ahaa. Laakiin ragga la haray muxrimiin bay ahaayeen, muxrimiin bay ahaayeen. Oo far'aa wuxuu arkay Abuu Qataada ximaaran waxshiyan, dameer duur, dameer farow ayuu arkay. Fastawaa uu koray calaa farasihi, faraskiisii uu ku ceersado, faraskiisii ayuu Abuu Qataada iyuu koray oo fuulay. Qaal wuxuu yidhi fasa'alahu asxaabuhu, asxaabtiisii waa fasa'ala uu su'aalay Abuu Qataada, wuxuu su'aalay inay ugu kaalmeeyaan asxaabu asxaabtiisu an yunaawiluuhu inay soo siiyaan sawtahu, ushiisii oo dhulka uga dhacday, ushii yacni uu faraska uu ku garaaci, faraskii uu saaraa uu ku burin lahaa, ku ceydhin lahaa, ku garaaci lahaa suu faras u ordo, ayuu yidhi ushaa dhulka iiga soo laacay, ii soo taaga. Fa abow way diideen, way ogaadeen faraska wuxuu u ceydhinaya inuu dameer farowga, dameer duurkaas inuu maarata uu soo dilo oo uu ku ceersado. Ha ugu caawinayna ila watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan buu ilaahin. Qof marka dembi iyo macsi iyo wax u socota qofkii ugu kaalmeeye la dembi wuu noqonaya. Dadka qabyaalad iyo qabiil iyo waxay isu baabi'inay in wax loo qaraamo, reer hebel baan iska dhicinaynaa ee hub iyo risaas iyo dhaqaale iyo lacag iyo noo soo dira, ka wax dili iyo ka wax u dirahaya, wax u qaaraamahaya, maaragtay waa isku dembi weeya, iyo ka gacantiisa wax ku dilaya. Fa abow way diideen, maya bay yidhaahdeen, ushaa dharka kaa taal kuma soo siineen. Asiga intaa uu soo deg wuu diidaaye, cuslaysanayay. Fa sa'alahum uu su'aalay rumxan waa leeday warankiisii oo dhulka yaalla iisoo taaga buu yidhi, warankaa dhulka iga yaalla dhulka iiga soo qaado isoo siiya. Fa abow kaana way ka diideen, ushiina way ka diideen, shaabugii jeedalkii warankiina way ka diideen. Fa akhadahu wuu soo qaatay, isagaa soo degoo soo qaatay. Tuma shadda waa leeda uu koray ama uu ceydhiyey cala alximaari, dameerkiisii baa leeday, oo faqatalahu dameerkiisii wuu ku bursa maaragtay faraskiisii wuu ku dameerkiisii maaragtay faraskiisii ayuu ku uma shadda uu bursaday cala alximaari, faraskii uu eriyo durdursiiyey cala alximaari, dameer ximaaru waxshigii ayuu maaragtay ayuu ku eriyey. Faqatalahu markaasuu dilay. Intuu ceersaday oo faraskiisii uu ku ceersaday oo ku bursaday ayuu maaragtay ayuu waxay ama uma shadda waa lee fashadda uma shadda uu liishaamay oo maaragtay warankii iyo wixigii uu ku tuuray oo ku qaaday cala alximaari, ximaaru waxshigii, dameer duurkii, faqatalahu uu dilay. Fa akala uu cunay minhu xaqiisa, fa akala waxaa cunay dameerkii uu soo dilay bacdu asxaabi rasuulillaahi, rasuulka ilaahay asxaabtiisa qaar ka mid ah ayaa cunay sala allahu calayhi wasalam. Wa abaa bacduhum qaarkoodna way diideen, qaarkoodna way diideen, waxay yidhahdeen war waxa inay xalaal yihiin inay xaaraan yihiin mama kala naqaane, naga daaya, ma cunaynay yidhahdeen qaarkood. Qaarkii kalena way iska cuneen. Marka inay cilmi iyo aqoon iyo wixii kuwa cunay u cunahayaan, kuwana inuu shaki ka galay oo waxaana hubin ha isku biimeene ay yidhahdeen iyaa dhici karta. Falamaa adrakuu markay soo gaareen rasuulku markaa lama joogine uu ka horreeye rasuulka ilaahay ay soo gaareen sala allahu calayhi wasalam, sa'aluuhu way su'aaleen, arrintaasaa dhacday yidhahdeen. Can daalika wixii dhacay qisadii ayay rasuulku uga sheekeeyeen. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku inamaa hiya tucmatu, taa waa cunto weeye, raashin weeye. Adcamakumuhu allahu tacaala, ilaahay uu idin cunsiiye. Waa idinka maad u kaalmeyseen? Maya. Shaqa maad ku lahayseen? Maya. Oo raalli kamana ahayn oo ma ahaa, asaguna xalaal ku ahaa. Idinka waa cunto ilaahay maad cuntada cunteen, ilaahay baa idin cunsiiyey oo idin calfay, waa idin xalaal, saasuu yidhi. Marka qofka dhaana asaga loogu talagelin oo sababtooda aan loo ugaarsanin waa u xalaal weeyaan. Ugaadhii la dilo oo maarata wixiga xalaal weeyaan, waa la cunahayaa, waa la cunahayaa oo waa xalaal weeyaan, xalaal weeyaan. Baabu fi lfidyati, fidyadii uu u baab yahay, fidyadii kafaara gudkii ayuu maarata u baab yahay. Xadatanaa waa lee Wahab ibnu Baqiyata can Khaalid Alطaxaan can Khaalid Alxadaa Kobatone can Abi Qilaaba can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Kacb ibni Cujrat ana rasul lah sal alayh wasalam mara uu soo maray bihi asaga zamana alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiyo maaragtay ayuu soo maray, ama Xudaybiya maaragtay qodnaheedii maaragtay ama sanadkii hore oo Kacbada laga xanibay maaragtay ayuu soo maray sala Allahu alayh wasalam wa radia Allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: qad aadaaka Kacabow, miyuu ku dhibi hayaa, miyuu ku baadargareynayaa oo ku dhibaateynayaa hawaamu raasika, ha madaxaaga cayayaankiisa, injir iyo waxbaa ku dhalatay, injirtan madaxaaga timahaaga dhex yaacaysa, ma dhib baad ku qabtaa, miyuu ku baadargareen oo ku dhibi hayaa? Qaala wuxuu yidhi Kacab: nacam i rasuul Allah, dhib baan ku qabaa, cunto iyo wixii iyo isxuqitaan baan isku dilay. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: axliq, tinta dhan iska xiir, ha iska muufgara oo iska xir, ha tuma idbax, markaad tinta iska xiirtay gowrac shaatun, ha neef ari ah, nusukan maaragtay oo maaragtay udxiye iyo wixii galahaya waxtar ah maaragtay gowrac. Tuma idbax, gowrac shaatan hilib, shaatan ri, nusukan oo kafaaro gud ama hadiyad aad ula niyooday kafaaro gud, timihii aad xiirtay aad maaragtay kafaaro gud aad uga dhigaysid ee maaragtay gowrac neef ari ah gowrac. Oo ama ma haddaana neef ari aadan helaynin, sum maaragtay soon 3 ayaami, 3 maalmood, ha bedelkii neefka ariga aad gowrici lahayd ee maaragtay 3 beri soon. Oo ama maya e waxaad khayaar u leedahay adcim quudi 3 aasucun, saddex maaragtay xeera saac, saddex madaal maaragtay suus maaragtay oo min tamrin timir ah, calaa sittati masaakiina, ha lix miskiin maaragtay saddex suus maaragtay oo waxay qofkiiba markaa meeqay ugu toosaysaa? Lix qof maaragtay, qofkiiba laba madaal, laba madaal ayuu helayaa. Ama waa lix qof, saddexdii suus waxa weeye suuskiiba afar madaal uu qaadaa, ha afar madaal ama afar shoodood ayuu qaadaa, ha.
Suuskaa weyn marka.
Suuskaa weyn, suuskaa weyn, xeera saac iyo waxbay culimadu dhihi jiray. Oo adcim quudi 3 aasucin maaragtay soonkii bedelkii saddexda beri aad soomi lahayd maaragtay xeera saac maaragtay quudi maaragtay 3 saac oo maaragtay oo min timr oo min tamrin timir ah calaa sittati masaakiin, lix miskiin. Xadiiska asigana waa xadiis oo Bukhaari uu soo saaray oo saxiixa weeyaan. Kaasuu kafaara guduye, kaasuu kafaara guduye, saa u kafaara gudo, saa u kafaara gudo. Xadiidkaa saxiix weeyaan. Xadaثanaa Muusa ibnu Ismaaciil xadaثanaa Xamaad can Daawuud can Ishacbihi can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Kacb ibni Cujra ana rasul sal alayh wasalam qaala lahu, rasuulku wuxuu yiri lahu Kacba wuxuu u yiri: in shita haddaad doonaysa Cujrow ma Kacb ibnu Cujrow, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allah. Kacb ibnu Cujrow can Kacb ana rasul sal alay wasalam qaala lahu, wuxuu u yidhi Kacab: in shita haddaad doonaysid Kacab ibnu Cujrow, fansuq gowrac nasiikatan, gowricitaan gowrac, timiyaad iska xiirtay bedelkoodii kafaara gudkoodii ee maaragtay gowrac, gowrac oo neef ari ah gowrac. Wa in shita haddaad rabtidna fasum 3 ayaami, 3 maalmood soon, 3 beri. Wa in shita haddaad rabtidna fa adcim quudi 3 aasucin, saddex suus maaragtay saddex xeera saac oo min tamrin timir ah lisitati masaakiina, miskiinyaal oo lix ah maaragtay quudi, ha lix miskiin quudi. Waa xadiis oo maaragtay muttafaqu caleyh oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leenahay Ibnu Muhanna xadatanaa Cabdulwahaab xa wa xadatanaa Nasr waale Ibnu Caliy xadatanaa Yaziid Ibnu Zureyc wa hada lafd waa le Ibnu Muhanna can Daawuud can Caamir can Kacb ibnu Xujra, Kacb ibnu Xujra ana rasul sal alay wasalam mara bihi, rasuulku wuxuu soo maray Kacab buu soo maray zaman alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya. Xudaybiya waa ceel magaciisana waa meel magaceedana waa layidhi ayuu soo maray sanadkaas Xudaybiya ayuu soo maray. Fadakara uu sheekeeyey, uu soo hadal qaaday, uu ka sheekeeyey alqisata, qisadii iyo faaladii iyo wixii dhex maray xadiiskii horaan kusoo qaaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: amacaka damun, timaha haddaad iska xiirtay maaragtay neef aad gowracday oo dhiig aad ka daadisay ma kula jiraa, ma heli kartaa? Qaala wuxuu yidhi Kacab: laa, maya, maya rasuul Allah, ma helayo. Ama neefkii baan la helaynin, ama lacag neefkiina ma sito, mana maaragtay mana gadan karin, ama lacagtiisii ma hayin, ama lacagtii waan hayaae ma heli haya, meelaha duur weeyaane Xoola ma laga helahayo intoo waa dhici karta inuu ula jeedo. Qaala wuxuu yihi Kacab maa ilaa. Qaala rasuulku wuxuu yihi, waayo haddee saa tahay sheekadu, fasum soon 3 ayaamin, 3 maalmood, oo amaa tasadaq sadaqayso bihalaathatu aasucun, 3 xeera saac, 3 suus haa maalay sadaqayso oo min tamrin timir ah. Haa, haddii zakaat fitr lasaga bixinaya, haddii wax laga sadaqaysanaya, haddii wax lagu afuraya, waxaa ugu fadli badan, haddii wax lagu suxuuranaya, waxaa ugu fadli badan oo ugu ajir badan nabiga uu noo cadeeyey timirta. Haa, caafimaadna way leedahay. Ma biyaha madow haddii lagu cabo raashin kale uma baahni. Ha, bihalaathati asucun, 3 xeera saac maaragta oo min tamrin timir, calaa sittati masaakiin, lix miskiin ku sadaqayso. Bayna kulli miskiinin miskiinin, labadii miskiinbo waxaa siisaa saacun, hal saac. Ha, saaci marka 2 kiilo iyo bar adi ilaa 2 kiilo weeyaan halka saac. Ha, maaragtay waxaad wadaajisaa oo aad siisaa labadii maaragtay laba qof oo miskiin aba, labadii qof oo miskiinka ahaaba, masaakiinta ahaaba, hal saac ha sheergareeyeene ee sii. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan xadiiska asaga. Xadatanaa baa leedahay, xadatanaa baa leedahay Muxamed ibnu Mansuur, xadatanaa Yacquub, xadathanii baa le abi can Abi Isxaaq, xadathanii Abaan, yani waa le Ibnu Saalax, can Alxakam ibnu Cutaybat, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, can Kacb ibni Cujra qaala wuxuu ihi asaabanii waxaa i asiibay hawaamun, maada cayayaan yaa maaragtay iyaa i haleelay oo i asiibay, fii ra'si madaxuu iga asiibay, waa baasha injirta la yidhaahe. Wa ana aniguna wuu yidhi maca rasuul rasuulka Ilaahay aan la socdo aan la jiro sal Allahu calayhi wasalam, caama Alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya ahayd, xataa takhawaftu, ilamaa aan ka shakiyo, aan ka baqo oo aan ka cabsada, calaa basari, indhahayga aan u baqo, ha oo dhiiggiiba iga dhammaysato oo arag la'aan, aragti la'aan inay igu dhacdo indhahaygii baan u cabsaday in arag la'aan inuu igu dhaco, wax waan arki waaye, say ii dhuuqayso ii cunaysa, dhiiggii baa iga dhammaysatay. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala fiya anigu wuxuu Ilaahay igu soo dejiyey oo sababtayda maanta daawo iyo xal looga dhigayo loo soo dejiyey, faman kaana minkum mariidan oo bihi adan min ra'sihi, aayadda anay igu soo degtay. Ha, faman kaana qofkii ah oo minkum idinka idinka tirsan muslimiinta mu'miniinta, mariidan oo buko oo bihi adan min ra'sihi, maade wakaas ha fadiya طacaam waka maade طacaam iyo wixii ha bixiyo, ha isdaaweeyo, oo wixii maade xaaraanta ka ahaa, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat weeyaane, ha sameeyo, ha naftiisa yuuna dhibaateynin, ha dhibaatada ha ka dulqaado. Aayadda anee sabab nuzuulkeeda anuu ahaa, laakiin marka dambe ummadda oo dhan ilaa qiyaami saaca arrintayda iyo wixii lamida qofkii qabsato ayay daawud oo xaq u tahay oo iyaa daliishanaya. Marka taa waxaa laga qaadanaya aayad Fircoon kusoo degtay ama gaalo kusoo degtay, qof maarata camalkiisii oo kale qofkii sameeyey waa loo daliishanaya. Ma la odhanay aayadda gaalay kusoo degtay, maxaa qof islaam ugu daliishanaysaa? Maya. Ha, maxaa yeele camalka qofkaas ee kusoo degtay qofkii sameeyo waa lamid wey, waa la xukun weeyaan. Ha, Suuratu Baqara wey, aayadda waxaa weeyaan 196aad. Fadacaanii rasuulahi waa ii yeeray sal Allahu alayhi wasalam, faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam lii aniga wuxuu ii yidhi, haddaan Kacab ibnu Cujo aan ahay, ixliq xiir, ha ra'saka madaxaaga, tinta dhan iska xiir, xataa ha jarin oo ha gaagaabinine, maaragte xaanuuf oo wada maaragte kulli wada xiir seemo, wasum soon 3 ayaamin, timiyaa xiirtay bedelkoodii 3 beri soon, oo adcim quudi sittata masaakiin amaa lix miskiin, faraqan faraq quudi, ha oo min zabiibin, zabiib, zabiibka marka waa munkar ama ereygaa zabiibka ama waa shaad min tamrin ayaa saxiixa, waa dhayb baan soo qaadanay min tamrin in la yidhaha. Faraqu waxa weeye halkii faraq wuxuu qaadaa saddex suus, saddex wuxuu qaadaa saac, halkii faraqu wuxuu u dhigmaa oo u qaadaa 3 saac, faraqaa weyn. Ha
Suusku kasii weyn.
Wuu ka sii weeye, halkii faraq baa wuxuu qaadaabo saddex suus. Faraqan faraq oo min zabiibin zabiib ah, lixdaa miskiin quudi, ha oo unsu gowrac shaata neef ari ah gowrac. Faxalaqtu waan xiiruu yidhi ra'sii madaxeed, uma nasagtu neefkii ariga ahaa ayaa gowracay. Markaasaa neefkii ariga ahaa ayaa gowracay. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan.
Xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabulxasri waa leedahay. Hay, xadiis kala dhiman miya? Xadathana Cabdullahi baana ibnu Maslamat Alqacnabiyu can Malik can Cabdikariim ibnu Malik Aljazariy can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Kacb ibni Cujrat fi hadihi alqisa, qisada iyada nafteedu asguna wariy. Ayu dalika waa leedahay, ayu dalika facalta, saddexdaa shay mid alla midkaa samaysay, ajzaa canka, wuu kaaga ansaxaya kafaara gudka, amaa soonkii, amaa neef inaa gowracday, amaa maxaa ku idhaahay maaragtay, ha, saddexdii shay: neef la gowraca, lix miskiin in la quudiyo, 3 beri in la soomo. Ha, saddexdaa mid alla midkaa samaysay kii kale wuu kaa ansaxay, sax weeyaan, kafaara gudkaadii waa la imaatay. Baabul ixsaani, sharitaankii, xanibitaankii, ha, maanta qofkii uu xanimo oo camalkii uu gudan lahaa, cibaadadii, ha, oo maaragtay uu ka xabaasmo oo uu ka sharmo, ha, ama maaragtay uu dhintay, ama uu jiraday, ama meel uu ka jabay, ha, ama cadow baa jidka u joogsaday oo waktigii sidaa ku dhaafiyey, adigo kaabaa leen, ha, cillad ee ku dhacay, ciladii ay gasho. Xadathana Musadad baa leenahay, xadathana Yaxya can Xajaaj Asawaaf, xadathanii Yaxya ibn Abi Kathiir can Cikrimata qaala wuxuu yihi: samictu Xajaaj ibnu Camrin ayaan ka maqlay Alansaariy qaala wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: man kusira, qofkii la jebiyo oo meel ka jaba, ow carija, amaa murkacato oo amaa maaragtay jiis noqdo oo dhutiyo, faqad xalla, uu xalaal noqday, barta ayadu xalaal ku noqday. Wa calayhi, waxaa allaakiise alxaj waale min alqaabil, sanadka dambo. Kaana wuu u ansaxay oo waa u ansaxay, laakiin weli cibaadadii waa lagu leeyay. Sanadka dambe markuu caafimaado ama uu kamo ama uu waxeeyo ayuu qallihii bixinaya, kana ajir baa laga siinaya, cudurdaar uu leeyahay. Xadiidkaas kale waa saxiix. Qaala Cikrimat wuxuu sa'altu ibna Cabaas iyo wa Abu Hurayrata can dalik, faqaala waxay: sadaqa, waa sax weye, waa sax weeye. Sidaa uu asxaabigaasu u wariyey Xajaaj ibnu Camri siduu wariyey waa sax bay yidhaahdeen, waa xadiidkaasu saxiix weeye, warkaas uu jira ayay yidhahdeen, way ku waafaqeen Abu Hurayra, Cabdullahi ibn Cabaas. Xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana waleed Maxamed ibnu Mutawakil Alqascanaaniyu wasalamatu waale qaala waxay yidhaahdeen: xadathana Cabdurazaaq can Macmar can Yaxya ibnu Abi Kathiir can Cikrimata can Cabdillaahi ibnu Raafic can Xajaaj ibnu Camri can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man kusira, qofkii la jebiyo, ow carija baale, amaa dhufti iyo murkacashiya wax ay galaan, ha, ow amaa marida jirrado, bukoodoo xanuunsado. Fadakara macnaha xadiidkii hore macnihiisii oo kale weeyaan, intii waa isku mid weeyaan. Qaala wuxuu yihi Salamata ibnu Shabiib qaala wuxuu yihi: amba'anaa Macmar, Macmar baa nooga sheekeeyey xadiidka, asigana waa maaragtay xadiis oo maaragtay saxiixa weeye oo Ibnu Maaja ayaa saxiix yeelay oo soo saaray. Xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska asaga ah waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Kii horaa dhammaay, kii kalaa dhammaay. Baabu waa bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mujalladkii afraad weeye oo kitaabka sharaxa ee Cawnu Macbuudka. Saddex baa noo soo dhammaatay, mujalladkii maaragtay juskii saddexaad caawu noo dhammaaday. Ilaahay fadligiisa iyo wixigiisa, cumriga caafimaad iyo wuxuu nagu gaarsiiyey uuna haleeshiiyey. Caawana waxaa meeshan dhan waxaa nooga bilaabanaya caawa weli kitaabu manaasik baa ku jira, acmaashii xajka ee maaragtay juskii afraad oo Cawnulmacbuudka, mujalladkii maaragtay afraad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu dukhuuli Maka, Maka galitaankeeda ayuu u baab yahay. Ha, Mako oo lasoo gala, see lagu soo galay, maxaa looga baahaya qofka? Xadatanaa Maxamed ibnu Cubayd, xadatanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Naafic can Naafic ana ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cumar waxaa caadiya dabeecad u ahayd si joogto ah idaa qadima Maka, Maka markuu soo gala, wuu soo galahaya, baata wuxuu seexan jiray Bidiiquwa, toga la yidhaha Bidiiquwa. Hadda makuwa ka mid yahay, waaga uu ka yara go'naa meeshaas way ka go'neen ama makaanka Bidiiquwa la yidhaha ama toga la yidhaha Bidiiquwa, halkaasuu seexan jiray.
Subaxdii marka Maka soo geli jiray, xataa yusbax, ilamaa waagu u barya halkaasuu seexan jiray, oo wayaqtasila, markuu waagu u baryana uu qabaysto, markuu maydhado oo qubaysto ayuu marka soo geli jiray xaram. Uma yadkhulu, markaa uu maarata waagu u baryo oo uu qabaysto oo maydhado kabacdi wuu soo geli jiray Makata, Maka, nahaara, goor oo maalin ah ayuu soo geli jiray. Wayadkuru waa leeday xadiidka wuxuu ka warin jiray oo ka sheegi jiray, waxaan u sameynaya waxa ani jeebkayga iyo qiyaastayga iyo rabitaankayga ma ahay, can inabiyi sal alay wasalam annahu nabigu facala, inuu arrintan sameeyey oo uu kaga dayanaya ayuu dadka u sheegay Cabdullahi bni Cumar. Qofku wuxuu sameynaya waa inuu daliil u leeyahay. Waxaan maxaad u samaynaysaa? Ma Ilaahay baa iyaa amray, ama Ilaahay baa na amray, ama rasuulkaa na amray, waa inuu yidhaah yaa
ama rasuulkii uga dayan.
Ama rasuulkii baan uga dayanaya, ama uuna amray, ama asagaa sameeyo, waa sameey mooyaane culimadaa samaysay iyo aabbayaal baa samayn jiray iyo wadaadadaa sameeyey iyo ma sheekada ma shaqaynayso. Inaa wajadna aabaa wey, waa baadinimo wey. Xadiis saxiixa wey, muttafaqu caleyh, Muslim Bukhaari baa soo saaray. Xadathana Cabdullahi ibnu Jacfar Albarmakiy, xadathana Macn can Malik xa wa xadathana Musadad وابن Xambal can Yaxya xa wa xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba xadathana Abu Usama jamiican, dhammaantood waxay ka wada wariyeen oo sheekh u wada ahaa xadiiska wada qaateen, can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa caado u ahaa, yadkhulu kii soo gala Maka, Maka magaalada Makaan, min haniyati alculyaa, karinka kore, buurta kore oo xag iyo biyuhu iyo daadka roobka markuu daaya biyuhu ka imaanaya kasoo daadanaya fonkorta ayada karinkaa fadhaxda xaggaasuu ka soo geli jiray. Qaalaa waxay yidhaahdeen, an Yaxya ka wariyeen, ina nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yadkhulu kii soo gala Makata min kadaa, buurta kada la yidhaah amaa karinka kada la yidhaah ayuu ka soo geli jiray, oo min haniyati Badxaa, toga Badxa la yidhaah ee maadna kusoo dagaaldegaysa. Wayakhruju wuu bixi jiray min haniyati suflaa, fonkortii iyo karinkii hoose ee maarata xaggii biyuhu u yaacayaan u dareerayaan karinkii jiray ayuu ka baxaya markuu baxayana. Qofka hadduu wax cibaado sameynhayo inuu maaragtay sii socod iyo soo socodka waa inuuna hal wadda uuna ka dhigin, laba wadda waa inuu ka dhigaa. Haddaad masaajidka aad imaanaysid oo aad kusoo tukanaysid, calaykum salaam, masaajidka haddaad imaanaysid oo kusoo tukanaysid, haddaa jidkaas haddaa kusoo aadid, hadhow ha ku galbanin oo ha ku laabanin, suu khayrka kuugu badin, jidkana mar. Haddii aad aadday maaragtay wixiga ciidda aad aadid, waddadii subaxdii aad ku tagtay ee meesha lagu ciidaya musallaa, hadhow markaa soo galbanaysid oo ciidda laga soo baxa kusoo laabanin, jidkana kasoo wareeg. Saa weeye sunnadu, sunnadu waa saas weeyaan. Min athaniyati sufla zaada, marka muxuu ziyaaday? Yani thaniyat Maka, Maka labadeeda maaragtay buurood ayuu midna kasoo digayay, midna uu ka baxay. Wa xadiisu Musadad atamu, maaragtay Musadad xadiiska uu wariyey ayaa taamnimo badan, kaasa ayaa maaragtay ayaa taamsan oo ka dheer kan. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba xadathana Abu Usama can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yakhruju kii baxa min ariiqi shajarati, dariiqii dhirta badnaa ee geedasha badnaa, waa la yaqaani maaragtay dadkii markaa joogeen dariiqa asaga ah ama meesha shajara la yidhaah, dhir badan, geedal badan, maaragtay jidka la yidhaah ayuu ka bixi jiray markuu Madiina Maka ka baxaya. Wayakhruju wayadkhulu uu soo geli jiray min almucaras, ama Mucaras jidka la yidhaah ayuu maarata markuu soo galayana ayuu soo galaya. Ama culima qaarkood waxayba leeyihiin waa Madiine wey. Madiine markuu ka baxayo, Maka ma aha e, wuxuu marahayaa markuu Madiine ka baxaya, wuxuu ka baxayaa jidka la yidhaha Shajaro, Shajara la yidhaah ayuu waddadaasuu mari jiray. Wayadkhulu markuu soo laabtana oo Madiine uu kusoo laabanayana min ariiqi Mucaras, Mucaras jidka la yidhaah ayuu maaragtay kusoo geli jiray. Xadiidkaasgana waa saxiixa, Muslim Bukhaari ayaa soo saaray. Xadatanaa Haaruun baa leenahay, Haaruun ibnu Cabdillaahi xadatanaa Abu Usama xadatanaa Hishaam ibnu Curwata can abi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: dakhala Rasuulahi baa soo galay sal alayhi wasalam caama alfatxi, sanadkii Maka uu xoreeyo oo mushrikiin uu ka qabsaday, waa sanadkii sideedaad ee hijrige ayuu soo galay ee maaragtay min kada, buurta kada la yidhaha xaggeeda ayuu ka soo galay, oo min acla almadiina, Madiina kor ka jirto, xagga sare ka jirto ayuu markuu soo galay Maka ayuu ka soo galay. Wa dakhala uu galay maaragtay fi lcumrati, cumradiina maaragtay min kada markuu cumraysanayayna min Kudiyin, buurta maaragtay wadada la yidhaha Kudi la yidhaha Ama taagga iyo meesha buurta ee Kudi la yidhaah ayuu maaragtay ayuu ka soo galay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Curwatu, wuxuu ahaa Curwa ibnu Zubayr, yadkhulu kii soo gala minhumaa, labadaa dariiqba uu ka soo geli jiray, marba mid buu ka soo geli jiray, jamiican dhammaan. Wa kaana aktara maa yadkhulu, inta badan wuxuu ka soo geli jiray min Kudiyi, Kudi waddada la yidhaah, Kadaa iyo Kudi bay kala yihiin, ayuu ka soo geli jiray, ha oo xagga sare jirta. Wa kaana aqrabuhumaa ilaa manzilihi, ha jidka asaga labadaa wado midda ugu dhow gurigiisa ayuu maadna ka soo geli jiray oo uu caadaysan jiray, uu ka soo geli jiray. Xadiiskaasina waa saxiix, muttafaqu calayhi wey, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadathana Ibnu Muthana, xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam ibnu Curwata can abihi can Caaisha ana nabiy sal alay wasalam kaana wuxuu idaa dakhala Maka, markuu Maka soo galaya, maadne dakhala min aclaa, xagga saruu ka soo gali jiray, ee biyuu markuu roobku da ee biyuu ka imaanayaan ee sare. Wa kharaja, uu bixi jiray markuu ka baxayana, min asfalihaa, xaggeeda hoose uu ka bixi jiray. Xadiidka asigana xadiis oo maaragtay saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeya. Xadiidka asigana waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Musadad baa leedahay ibnu Ibraahim, xadathana Salaam ibnu Miskiin, xadathana Thaabit Albunaniy can Cabdillaahi ibni Rabax Alansaariy can Abi Hurayra ana nabi sal alay wasalam lamaa dakhala Makata, goortuu Maka soo galay, daafa, uu dawaafay, bilbeyti, beydkuu dawaafay Kacbada, wa sallaa ragcatayn, laba ragcadoodna uu tukaday, khalfa maqaamu Ibraahim, maqaamu Ibraahim gadaasheeda ayuu ku tukaday, ragcatayni, laba rak maaragtay, yacni yooma alfatxi weeyaane, ayuu laba ragcadood ayuu ku tukaday. Maaragtay riwaayadaha qaar waxay leeyihin labada ragcadood sax ma aha ee uu tukaday, riwaayadda dhehaysa iyaa kasii saxiixsan midani, laakiin labadaba waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Xadathana Axmed Ibnu Xambal, xadathana Bahzu ibnu Asad wa Haashim ibnu Abilqaasim qaala wuxuu yihi: xadathana Sulaymaan ibnu Muqira can Thaabit can Cabdullahi ibni Rabax can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: aqbala rasul, rasuulka Ilaahay baa soo jeestay sala Allahu calayhi wasalame, maaya Maka xaggeeda soo aaday oo Madiiniya xagga ka yimid. Fadakhala Makata, Makuu soo galay. Wa aqbala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuu soo jeestay sal Allahu calayhi wasalam, uu qaabilay markuu Maka yimaaday, wuxuu qaabilay kowdii hore ilaa Xajar Alaswad, dhagaxii madooba, Xajaru Aswadka ayuu qaabilay. Faltamasahu, saasuu u taabtay, gacantiisuu ku taabtay. Uma daafa, uu tawaafay, bilbeyti, Kacbada ayuu tawaafay. Uma ataa, uu tagay markuu tawaafkii dhammaystay, Asafaa, buurta Safa, facalaahu, uu koray oo uu fuulay, xaysu walee meel uu gaaray, yanduru ee uu ka fiirinaya oo uu ka arkahaya, ila albeyti waa leedahay, meel yara taag ah oo maanta Kacbadu ay u muuqanaysa ayuu kor u fuulay. Facalaahu, buurtii Safa ayuu kor uga baxay, haa dhalada ayuu ka koray, ayuu ka fuulay, kor buu la baxay. Xaytu meel uu gaaray ayuu fuulay oo gaaray fuulitaankiisu, yanduru uu fiiriyo, ila albeyti, Kacbada uu arkayo, Kacbada ay u muuqanaysa. Farafaca yadayhi, markaasuu gacmaha kor u qaaday oo kor u taagay oo Ilaahay uu baryaya. Fajacala, wuxuu bilaabay, yadkuru llah, inuu Ilaahay xusahayo oo Ilaahay uu baryahaya, maaragtay oo dikriga Ilaahay lagu ammaanayo oo lagu baryaya uu la imaanaya, maa shaa, inuu intuu doono, an yadkura, inuu Ilaahay uu baryo uu xuso oo wayadcuu, uu ducaysto oo uu ku baryo. Qaala wuxuu wal ansaaru, ansaarna, taxtahu, rasuulku hoostiisa ayay tagtaagan yihiin oo ayay fiirsanayaan. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: fadacaa, Ilaahay uu baryay, waxamid Allah, Ilaahay uu ku xamdiyey oo ammaanay, wadacaa, Ilaahay uu ku baryay, bimaa shaaa, wuxuu doono, an yadcuwa, inuu ku baryo. Marka markii tawaafka la dhammaysto oo Safa la aadahaya, sacyigii Safiya Marwe u dhexaysay, intii Safa la koro oo xagga Kacbada loo soo jeestay, yaa Ilaahay la baryahaya. Ducada "Allahuma rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana", taasuu nabigu bari jiray oo uu ku baryi jiray. Xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. 4 daqiiqa.
Way galeen.
Waaba lagu jiraa. Baaraka Allah.
Shaah bidac.
Ya.
Shaah.
Magaciisa insha Allah ma yaqaan.